الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu farad yeelay soonka bisha Ramadaan. Bishii Ramadaan ee sharafka badnayd ee karaamada badnayd ayaan ku dhex jirnaa. Ilaahaygiina gaarsiiyey annagoo nabad qabno oo caafimaad qabno, noona kasay inaan soonnoon salaadno, Allahaas ayaa mahad iska leh. Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Allaahumma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiit, walaka alxamdu bacda alridaa. Walaalayaal, Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam bisha Ramadaan markay soo gasho wuxuu ku dhihi jiray saxaabada: ataakum shahru Ramadaan, bishii Ramadaan ayaa idiin timid. Shahrun mubaarak, waa bil barakaysan. Farada allaahu calaykum siyaamah, inaad soontaan ayuu Ilaahay idinku waajibiyey bishaasi. Fiihi tuftaxu fiihi abwaabu asamaa, albaabaha samada oo dhan baa la furayaa. Wa tuqlaqu abwaabu aljaxiim, albaabaha jaxiimana waa la xirayaa. Shayaadiinta kuwoodii madaxyada waaweynaayo maradada ahaana waa la xirxirayaa. Fiihi laylatun khayrun min alfi shahr, waxaa ka mida habeennada Ramadaanka habeen ka khayr badan 1000 bilood. Man xurima khayrahaa faqad xurim, ruuxii laga xarimo khayrkeeda iyo inuu ka khaniimaysto waa ruux la xirmaaniyey oo khayr oo dhan laga hor istaagay weeye ruuxaasi. Walaalayaal, bisha Ramadaan waxaa istaagayo ama dhawaaqaya malag, markaasuu wuxuu leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil, war midkii khayrka doondoonayow khayrkii wakhtigiisaa la joogaaye soo qaabil oo ku dadaal oo ku tasho oo wakhti walba iyo daqiiqad walba khayrka ka khaniimayso. Wayaa baaqiya ashari aqsir, midka sharta doondoonayow adigana gaabso. Xilligii sharta ma aha, xilligii macaasida ma aha, xilligii dunuubta ma aha, waa xilligii Ilaahay subxaanahu wa tacaala la qaabilayay. Walaalayaal, bishaasi Ramadaan khayraadkeeda waxaana looga baahan yahay inaan u degdegno. Allah subxaanahu wa tacaala markuu jannada iyo fawska iyo liibaanta uu ka hadlayo, degdeg iyo musaabaqa ayuu ku tilmaamaa. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum, saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum, waasaabiquuna asaabiquun. Idan tasaabuq iyo tasaaruc iyo degdeg iyo baratan oo khayraadka loo baratama ayaa la isaga baahan yahay. Waxaan wax yar ka taabanayaa abwaabta khayrka ah, abwaab ka mida ama mawaadiicda khayriga ah ee in bishan looga faa'iidaysta loo baahan yahay, qayb ka mid ahoo kooban ayaan taabanayaa. Walaalayaal, abwaabta khayrka ah ee in lagu kala tartama loo baahan yahay waxaa ka mida: kow, in la soomo bishaan Ramadaan. Markii la soomayana iimaan iyo ixtisaab lagu soomo. Iimaanku waxaa weeye inaad rumaysan tahay bishaan soonsoonka la soomaya inuu waajib yahay, waajibnimadiisana aad u soomayso, ee caado dadka ay iska dhaxleen inaysan ahayn inaad aaminsan taha weeye. Ixtisaabkuna waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ajar ka dalbanayso. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kamaa fi saxiixayni wuxuu leeyahay: man saama ramadaana, bisha Ramadaan ruuxii soomo oo iimaanan waxtisaaban ku soomo, gufira lahu maa taqadama min denbih, dembigiisii wixii hormaray oo dhan waa loo dhaafayaa. Idan marka bisha Ramadaan soonka cid walba oo uu ku waajibayo oo shuruuddii maaragtay uu ku waajibayey ay ka ansaxday ama qaangaaray ama maaragtay wax alla wixii maaragtay maanicayoo dhan ay maaragtay ka badbaaday, waa inuu soomaa oo bishaasi ku cibaadaystaa, inay waajib tahana uu soomaa. Walaalayaal, sidoo kale Abwaabta khayriga ah ee bishaan in laga faa'iidaysta loo baahan yahay, walaalayaal, waxaa ka mid ah qiyaamu leylka. Nabiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay sidoo kale: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Ruuxii bisha Ramadaan istaago oo habeenkii taraawiix iyo tahajud u istaago asagoo iimaan iyo ixtisaab laga helayo, gufira lahu maa taqadama min danbih, dembigiisii hore oo dhan baa loo dhaafayaa. Sidoo kale nebiga wuxuu leeyahay, walaalayaal, calayhi salaatu wasalaam: man qaama laylata alqadri, man qaama laylata alqadri, habeenka laylatulqadriga ruuxii istaago iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Bishaani waa bil dembi dhaaf, waa bishii isbeddelka, waa bishii wixii dunuub aad soo samaynaysay ee aad gaartay inaad inay quus ku gaarsiiyaan ku sigtay, maantaad iska dhaqi kartaa. Soonka aad sooman tahay baa lagaaga tirtirayaa, qiyaamkaad istaagaysaa lagaaga tirtirayaa. Idan marka inaan ku dadaalno ayaa loo baahan yaha, walaalayaal. Laylatulqadriga ruuxii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyo waa habeenka ka khayr badan 1000 bilood ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: wamaa adraaka maa laylatu lqadr, laylatu lqadri khayrun min 1000 shahr. Walaalayaal, waxay janno u sugnaatay ruuxii habeenkii oo dhan taagan ee asagoo sujuudsan oo rukuucsan waaga uu ugu baryayo, qalbigiisoo khaashica, ishiisa oo ooyeyso, carabkiisoo dikriga Ilaahay iyo kalaamka Ilaahay uu ku akhrinayo, ruuxaasi ayay janno u sugnaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Cayn nafu ma ogaato waxa dadkaasi loo qariyey oo ma aragtay isha ay ku doogsanayso, waxayna ku helayaan arrinkaasi wixii ay camal faleen oo ay sameeyeen, hurdadii ay ka tageen, gogashii ay maaragtay ka dheeraadeen ayay ku helayaan abaalmarintaas aan la ogayn, nafna aysan garanaynin, Alla keligii uu garanayo ayaa dadka noocaasi, walaalayaal, meel u yaallo. Idan maadaamay noocaas tahay, waxaa loo baahan yahay inaan khayrkana qaabilno, shartana yaraysannoon iska daynoon ka dheeraanno. Walaalayaal, abwaabta khayrka ah ee bishan Ramadaan inaan ka faa'iidaysanna loo baahan yahay waxaa ka mida kathratu qiraa'ati alqur'aan. Bishaan inaan qur-aanka akhrintiisa inaan badinno, maxaa yeelay bishaan waa bishii qur-aanka weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishii uu u doortay inuu qur-aankiisa soo dejiyo weeye. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Walaalayaal, marka waa inaan badinnaa qur-aanka akhrintiisa, waa inaan badinaa tadabburkiisa, waa inaan badinaa dhagaysigiisa, waa inaan badinaa khatamaadkiisa iyo inta goor oon dhammaynayna inaan badinno weeye. Maxaa yeelay qur-aanku waa midka keliya maaragtay hidaayada nagu hanuuninayo, jidka toosan ee aqwamka ah midka nagu hanuuninayo weeye. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Walaalayaal, abwaabta khayrka ah ee bishaani aan uga faa'iidaysanayno waxaa ka mida waxbixinta iyo karamka iyo dadka soomanoo la afuriyo iyo masaakiinta oo la quudiyo. Waa abwaabta khayrka fara badan uu ku jiro oo dadka muslimiinta inay ka faa'iidaystaan bishaan Ramadaan loo baahan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidii uu ahaan jiray waxaa ka sheekaynaya Ibnu Cabbaas, saxaabigii jaliilka ahaa. Markaasuu wuxuu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam horta wuxuu ahaa dadka ama basharka ninka ugu deeqsisan buu ahaa. Deeqsinimadiisana waxay sii darnaan jirtay marka Ramadaan la gaaro oo Jibriil uu la kulmo oo Jibriil u yimaado ayuu maaragtay sii darnaan jirtay. Jibriilne habeen walba oo Ramadaana buu u imaan jiray, qur-aanka ayuuna la mudaarasayn jiray. Marka qur-aanka uu la mudaarasaynaya Jibriil rasuulka, ayuu rasuulkana deeqsinimadiisa darnaan jirtay. Markaas ayuuna khayrka uga darnaan jiray. Dabaysha la diray nebiga ayaa khayrka uga maaragta uga horrayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, nugulana dardaarmayaa: man fatara saa'iman, ruuxii ruux sooman afuriyo, falahu aw kaana lahu mithlu ajri asaa'im, wuxuu leeyahay qofkaasi oo u sugnaatay ajirka qofkii soomanaa mid la mid ah Iyadoo kii soonnaa aan ajirkiisa laga nusqaaminaynin. Idan walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan wanaajinno. Ilaahay siduu noo wanaajiyey oo bishan noo gaarsiiyey oo xoolo noo siiyey oo deeqsiyaal nooga dhigay oo maal noogu deeqay oo xirfad noogu deeqay oo caqli iyo maskax aan ma aragtay adduunkeenna ku maamulana noogu deeqay, siduu Ilaahay noo wanaajiyey inaan u wanaajinaa loo baahan yahay. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilaahay kuwa wanaagga falo oo ixsaanka falo oo ummadda garab galo ayuu Ilaahay jecel yahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wanaag iyo biri iyo khayr ma gaaraysaan ilaa aad ma aragtay bixisaan wax alla wixii ma aragtay idinkugu khayr badan ama wixii agtiinna aad ugu jeceshihiin. Ilaa aad bixisaan khayr iyo wanaag iyo biri ma gaaraysaan. Walaalayaal, bisha Ramadaan waxaa loo baahan yahay infaaqa iyo waxbixinta inaan uga faa'iidaysanno. Baabkaasi markii la yidhaahdo mujtamaca Soomaalida waxaad moodaa inay maaragtay aada ugu firfircoonayn. Carabta markaad tagto, masaajidooda inta ka baxeen ayaa duruqda la isugu yeerayaa. Markaasaa nin walba ninka kale wuxuu leeyahay maaragtay, nin walba waddada maraya, kaala aniga iga afur iyo kaala ani ila afur. Markaasaa qofkii waddada maraya la kala jiidanaya. Annagana waxaa laga yaabaa ma aragtay qofkii taajirkaa inuu masaajidka iska yimaado oos yidhaahda, anigoo naftirkayga masaajidkan biyo iyo timir ka helaya. Sidaa ma habboono. Waxaa habboon qof walba oo wax heli karo inuu ummadda afuriyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu siiyey wax ka bixiyaa loo baahan yahay. Aad baa loogu baahan yahay afurinta dadka, waraabinta dadka, khaasatan markii masaajidda lagu cibaadaysanaye ee maaragtay mashquulka iyo maaragtay ciriiriga iyo kulaylka noocaana uu jiro. Waxaa loo baahan yahay dadka in la waraabiyo, ruux walba oo Ilaahay wax siiye wixii uu Ilaahay siiye inuu wax ka bixiyo. Alaa saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wasalaam calayh. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedin wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala aali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedin wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala aali Ibrahima inaka xamiidu majiid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب محمد، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على الطاعة. اللهم أعنا على الطاعة. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم تقبل علينا اللهم تقبل منا وتب علينا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وخشوعنا وقراءتنا. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.